قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال محمد هو ابن مالك، أحمد الله ربي خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسابق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا، والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة. مصليا على النبي المصطفى، مصليا على الرسول. Marka labaduba waa laba la wariye nusqooyinka, laakiin waxaa fiican inaan la cala nabiy. Nusqooyinka saxda ahi waa cala nabiyi, wasankana cala nabiyi baa saxa xaqiiqatan marka loo fiiriyo wasanka. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilman naafican wacamalan mutaqabala. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo jala wacalaa, haynoo fududeeyo cilmiga iyo barashadiisa, mid Ilaahay wejigiisa loola jeedo, khayrka ina gaarsiiya Ilaah ka dhigo subxaana wa tacaala. Saan ballantu inoo ahayd, maanta haddii Ilaahay idmo waxaan bilaabi doonaa, yani maada aquul, tacliiq cala alkhulaasa aw cala alfiyati ibni Malik, inaan xoogaa yar maaragtay tacliiq yaraan ku samaynaynaa oon fahamka iyo haddaan gaarno tadriibka maarata alfiyada insha Allahu tacaala. Kitaabka Alfiya ibnu Malik kitaab loo khidmeeyey weeyaan, kitaab makhduum xaqiiqatan, shuraaxdiisu daafixa, shuraax kala aad u fara badan buu kitaabku leeyahay oo rag nubaqa ah oo waaweyn culimmada luqada carabiga kitaab ay u khidmeeyeen weeyaan. Waxaa la yidhahdaa kutubta ugu sharaxa badan kutubta maaragtay ayuu kamid yahay la alifay alfiyuhu, sida loogu khidmeeyey Saxiixu Albukhaari xagga xadiidka ayaa xagga luqadana loogu khidmeeyey kitaabkan. Waxaana keenaya kitaabku markuu sharxiisa bato ama ihtimaamkiisu bato qiimaha uu leeyahay daraadiis. Laga bilaabo wiilka uu dhalay mualifku ilaa casrigan aan joogno, inta kutub laga alifay ama sharaxaad sharax uu leeyahay wax la koobi karayo maaha. Marka shuraaxdaasina xawaashi bay sii leeyihiin, haddana waa lasii wada xaashiyey. Marka waa kitaab yani dhinac walbaba abyaaddiisu waa la wada ciraabay dhammaantood, alfaaddiisa waa la wada sharaxay, noocyaal kala gedisan culimaa ayaa qarni walbaba imaanayay oo kala duwan oo nubaqa ah oo sharaxay kitaabka. Marka kitaabka noocaas oo kale ah waxa weeyaan anaga wakti uma hayni karayno inaan maaragtay sii wada dhex galno, laakiin shayga nooga muhiimsan baan qaadaynaa. Culimada sharaxay noocyaal fara badan bay u kala duwan yihiin. Qaarkood falsafay dhexgeliyeen, qaarkood hadalkay dheereeyeen, qaarkood mualifka ma garanaysa naqdiyeen, qaarkood mualifkay u tacasubeen, qaarkood waa dhedhexaysteen. Habab kala gedisan bay maaragtay u qaadeen culimadii kitaabka soo sharaxay. Sidaan ognahay, qof walba ka dhaadhacsan, waxaa loo socdahay waa fahamka kitaabka iyo sunnada in la fahmo weeyaan, Qur'aanka iyo sunnada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo sunnadana lama gaari karayo fahamkooda ilaa in lagu gaaro mooyaane culumtan naxwaha iyo sarfiga iyo culumta lamid ah oo la yidhaha culuum alaala. Ayaga ayaa furihii ah la doon inaad maa fahamka Qur-aanka lagu fahmi lahay, sunnada lagu fahmi lahay, faham saxan ee daqiiq ah lagu fahmi lahay. Hadee jeer inxiraafku fahamka ahi wuxuu ka dhashaa dadkaan awoodda u lahayn ama aan maarata culumtaas Aan awoodda u lahayn inay fahamkaad maaragtay sadxi ama faham khaladan ay fahmaan. Marka waa qofka wuxuu u damaani lahay fahamka saxda ah ayay culumtaani ka mid tahay maarata naxwaha iyo culumu aala. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofku mujtahid ma noqon karayo culum low jamaca jamiica alculuum, culumta dhammaanta xataa hadduu kulmiyo mujtahid ma noqon karayo, ma gaari karo daraja ijtihaad ilaa uu naxwaha iyo sarfiga culuum aala uu ka baranayo. Maxaa keenay? Martabada ijtihaadku ama darajada ijtihaadku mutawaqifatun calaa idraaki almacaani, macaanida garashadeeda ayay maaragtay qasab ayay noqonaysaa mujtahidka qofka inuu yaqaano. Qofkuna ma garan karayo macaanida runta ah ilaa inuu maaragtay culumtan culuum almusaacida aw culuum alaala inuu qaado mooyaane. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo, naxwuhu waa miisaankii luqada, maxaa qaldan, maxaa saxan, fahamkeedii maaragtay ka qayb qaadanaya weya, waa miisaankeedii ayuu maaragtay ayuu yahay. Macnaheeda qarsoon buu banaanka uu keenayaa, akhdaada ay gefka ku dhici karaya ayuu saxayaa. Muslimiinta culimmadoodu iyo jahaabidada cilmiga ayaa isu dhiidhiibayay qarniyaal fara badan, ilaa laga bilaabo waktigii taabiciyiinta ilaa ma garanaysa casri kastaba waxay isu dhiibayeen sharaxaadda culumtaasi, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo culumta lamid a. Marka culimmadaasi faraha badan oo isu dhiibay, laga bilaabo imaamkii ugu xooga weynaay oo aasaaska u ah Imaam Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, kabacdi ardaygiisi Sibaweyhi, Imaam Alkasaa iyo Faraa iyo Ibnu Jinni iyo haluma jara. Qarniyaal baa ayaa culumtaani culimmadaas nubaqada ahi ayaa isu dhidhiibayeen. Marka cilmi kastana markuu bilaabanayo waxaa caadi ah inuu sida carruurta dhashoo kale weeyaan, isagoo yaroo daciifoo yar buu kooban buu dhashaa, kabacdi waa kobcaa, waa weynaadaa ilaa cilmiga oo bisaal ka gaaro, inuu bislaado uu ka gaaro. Naxwuna sidaas oo kale ayuu qaaday. Marka naxwaha caalamulislaami culimadu meeshay gaarsiiyeen muslimiinta keliya ma aha, gaalada iyo mustashriqiinta la yaabeen maarta cilmiga ay ka tageen iyo sida baaracnimada ah iyo maaragtay culumtaasi sharaxa ay sharaxeen. Waxay noqotay wax lagu faano oo maarata muslimiinta ku faanaan, ummadaha kalena ay maaragtay arday ugu noqdeen arrintaas. Xaqiiqatan marka la yidhahdo cilmiga cilmu aala, cilmu naxwi, sarfiga iyo balaaqada iyo cilmu alxadiid, labada ma garanaysaa usuushaasi waxay noqdeen dadku maaragtay adduunku waxyaalaha culimada muslimiinta lala yaabo Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii ay marka arrintaasi ay noqotay culumtu waxaa dhacay markuu bislaado kobco cilmigu furuucdiisu inay badato maarta. Naxwaha markuu bislaaday kabacdi cusuur wuxuu gaaray casri ou noqday raakid yaraha maaragtay waxa weeyaan tadawurkii horumarintii yaraha istaagtay baa gaartay. Sida caalam islaami markay ku dhacday xoogaa dhibaatadu ay gaartay xagga fiqiga, waxa weeyaan waa la soo xiray, waxaa la yidhi baabul ijtihaad waa xirmi, xagga fiqiga waa la istaajiyey. Xagga naxwaha sidoo oo kale waxa weeyaan waxaa la yidhi wax dambe oo lagu darayo iyo ma jiraan sida markaasaa naksa ku dhacday caqliyadii fureed iyo fekerkii iyo fahamkii dadku maar kusoo kordhin lahayeen, laannu casri walbaba duruuftiisa uu leeyahay. Dee marka la xiro waxaa ka dhalanaya caqliga insaanku inuu maaragtay horumarin lahaa wax inuu istaago ayaa ka dhalanaysa. Alxamdu lilaahi, saxwada iyo markay timid oo dib dambe loo soo toosay waxay keentay in maar dib loogu soo laabto culumtii, boorkii laga jafo, iyadana markaa dadku madaaris kala duwan ay qaadaan. Marka cilmiga naxwaha wuxuu ka mid yahay culumta waqtiyadan dambe haddana dib loogu soo laabtay, culimo fara badan maasha Allah qoraallo fiican iyo culum maarata wax khidmad fiican loo kordhiyey bay ka mid tahay. Waxaa sii kordhiyey alxamdu lilaahi casriga qalabyada cusub oo kusoo kordhay laftigoodu door bay ka qaateen. Teknolojiyada soo korortay waxay keentay maaragtay kutubtii turaadkii hore in maaragtay lasoo faago si sahlan loo gaaro, ma garanaysa, iyaduna door weyn bay ka qaaday, ka qayb qaadatay. Waxay doontaba ha noqoto, kitaabkan shuraaxdiisa ugu caansan oo maaragtay culimmadu aad ay u jecel yihiin una kooban, sharaxan Ibnu Caqiil ayaa shuraaxdiisa muhiimka ayaa ka mid ah, culimadu aad u jeclaysteen, laanna sharaxan Ibnu Caqiil waa sharax aan maaragtay xashwi badan ku jirin, waxyaalo fara badan oo falsafa ah muusan dhex gelinin. Ereyada uu isticmaalna waa ereya rakiiga ma aha, Inuu wax fahamsiiyo, fududeeyo ereyada ayuu maaragtay muhiimadkiisu ay tahay. Sharxiisu sharax mudawal ah ma aha oo mumil ah, sharaxa mukhil oo dhibaya maarata ka gaabiyana ma aha. Waxa weeyaan wahuwa cawaanun bayna dalik, meel dhexdhexaad ah ayuu qaadsiiyey. Dhinaca kale insaafka iyo cadligiisa markaad fiirisid, waxa weeyaan Ibnu Malik wax alla waxuu yidhi kama dhigin aaya min alqur'aan alkariim, oo ma dhihin maaragtay fasadiquuha fa ina alqawla maa qaala alxadaami, muusan oran. Wax alla waxuu yidhaahdo Ibnu Malik waa maaragtay waa 100% muusan. Dhinaca kale lam yataxaamal calayhi, si cadaalad daraa uma iyo indhala-aan uma gelino, maaragtay wax kasta ma naqdin. Waxuu isku dayaa marka inuu insaafka iyo cadliga iyo cilmiga ou maaragtay ku kaxeeyo. Sidaa darteeda ayaa waxay noqotay kitaab culimadu ay maaragtay aad uga helaan. Ibnu Caqiilka laftigiisu sharxiisu wuxuu leeyahay xawaashi. Xaashiyooyinkaasi xaashiyada ugu fiican waa xaashiyada Shaykh Lkhudari weeyaan. Marna wuxuu qabtaa maaragtay alfiyada laftigeeda meelaha qaarkood, laakiin asalka waxa weeyaan wuxuu ugu talagalay Ibnu Caqiilka inuu meelaha qaarkood uu ku kordhiyo. Sheikh Lkhudari asagu waxa weeyaan waa maarata baaric caalim ah ayuu ahaa. Masaa-isha markuu isticmaalayo alfaadiisu aad bay u adag yihiin. Wuxuu isku dayaa inuu cadaadiyo hadalka, uusan erayo kooban, laakiin erayadaas kooban waxaa laga yaabaa markaad furfurayso inay luqas isu bedelaan, ay u baahan yihiin in la furfuro laftigoodu. Waxaa laga yaabaa erey uu ku qori lahaay saddex safaxadood inuu laba sadar ku qoro, ma garanaysaa, isagoo ereyga u cadaadiyo, ma garanaysaa. Marka erey inuu kooba ayaa isaga ku waxay u baahan tahay. Xaashiyadiisu waa xaashiye aad u faa'iido badan, laakiin waa saan sheegay, ereygiisu maarata waa erey murakaz uu soo aruuriyey xaashiyada Alkhudari. Culimada shuraaxda kitaabkan akhristana aad bay u jecel yihiin xaashiyadiis. Sheekhu inkastoo uu dhegala'ay, uu dhegala'aa, laakiin waxa weeyaan waa naabiq buu ahaa, ma garanaysaa. Waxay doontaba ha noqoto, shuraaxdiisu ka mid yahay Imaamu Suyuudi sharax buu leeyahay. Sidaad og tihiin Ibnu Hishaam laba sharax buu leeyahay oo kitaabka uu sharaxay. Awdaxu lmasaalik hadda waa caadi, waa maktabadana ka buuxaa, waa inoo yaalaa. Shuraaxdiisa ayuu ka mid yahay Ibnu Hishaamka uu leeyahay. Sharaxiisa shuraaxda ugu fiican sharax uu Shaadibi leeyahay, sharax dakmi ah oo daabacan ayuu maaragtay sidoo kale ayuu Shaadibi ayuu sharaxay. Sharaxa Shaatibi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almaqasid Ashaafiya fi sharxi Alkhulaasa ayaa la yidhahdaa. Marka waa sharax aad maarata u fiican weeyaan. Ashmuni sharxiisu, Sharxu Lashmuni cala Alalfiya, shuraaxda aad u fiican buu ka mid yahay, xaashidiisa Sabaan oo kale iyo wixii la mid ah. Marka almuhim, waqtiyadan dambena culamo fara badan baa sharaxday. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale sharax aad u fiican buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa, ma aanan fiirin, Fawzan laftiisa inuu leeyahay malaynayaa, waqtigaa uu sharaxay baan rajaynayaa, sharax waqtiyada casriga ka mid ah. Wagayruhum waxa weeyaan kitaab saan sheegay makhduum ah. Ibnu Caqiilka waxaa la socda yani tacliiq xaashiye aad u muhiimsan oo kitaabka dabcan matniga ciraabtiisa dhan uu ciraabay Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid. Aad bay maarata u fiican tahay, lafataad fiicanna waa leeyahay. Kitaabka waxaa la yihahdaa Minxat Ljaliil ayaa la yihahdaa. Aad buu u fiican yahay asaguna, kitaab aad baaric xaqiiqatan u khidmeeyey kitaabka ayuu ka mid yahay. Shawaahidda oo shicirka iyo u daliishado sheekhu, maraajicdeeda iyo asalkeedii buu sharaxaa, kalimaadkeeda buu sharaxaa, matnigana wuu ciraabay. Asna waxa weeyaan waa kitaab makhduum ah weeyaan kitaabka. Idan haddii kitaabka noocaasa uu yahay alfiyadu, alfiyadu waxay noo samaynaysaa inay noo khulaasaydo kutubtii naxwahan soo marnay. Hada jeer yani qawaaciddu qawaacid baaxadsan bay ahayd, laakiin markay noqoto yani khulaasa, siduu sheekh ku sheegay khulaasa kitaabkiisa Alkaafi, kaafiyada weyn ayuu ka soo khulaaseeyey xaqiiqatan. Marka uu khulaaseeyey ama soo gunaanaday, khulaasaas waxay ku siinaysaa istixdaarka inay kuu fududayso inaad soo xaadirsato, ma garanaysaa, qaacidadii adigoo dusha ka ama haddaa xifdiso ama si fiican maarata u fahamto, ereyo kooban inaad kusoo aruursan karayso axkaamtii ballaarsanee baaxadda weyneed marka mutafariqaadka ahayd ayay si sahlan bay maarata jeebka kugu soo gelinaysaa. Marka waa nadmi sheekhu wuu tixay, baxru rajas buu ku tixay. Marka waa 1000 beyt alfiya saasoo u bixi, muqadimadana alfiya ku sheegay.
Mu'akharadana markuu dhammaystirana khulaasuu ku sheegay. Laba magacaba, ma garanaysaa, saas baa looga soo qaatay. Marka alfiya maadaama baabu rajis uu ku tiriyey, alfiya ina loo jeedo 2000 waa dhici karaysaa haddii mashduur laga dhigo. Mashduur haddii laga dhigo rajiga oo la kala baro waa dhici karaysaa, inuu ku noqdona waa dhici karaysaa haddii aan mashduur laga dhigin uu taam noqdo. Marka labaduba sidoo kale mualifku ama maarata naadimku Ibnu Malik, Malik mubaarak buu ahaa, kutubtiisa dhammaantoodba kutub barakaysan bay ahaayeen oo maarata xagga naxwaha ka alifay. Ay kitaab uu alifo intaasoo culimadu maarata la kala tageen oo sharaxeen oo xawaashiyeeyeen. Naabiq buu ahaa, mujtahid mutlaqna waa ahaa as xagga maaragtay naxwaha, isagaa ijtihaadkiisa lahaa. Marka qaarkood Sibaweyhi buu khilaafaya, Kisaa'i buu khilaafaya, sidii ula muuqato maarata. Mujtahid buu ahaa madax banaanaan, sheekhiisana saas ahaayo cidduu cilmiga ka qaatay ayaa maarata naabiq buu ahaa, ma garanaysaa. Ibnu Yaciish yani waxa weeyaan nin caalim oo cajiib ah ayuu u xeraystay oo ku caan ku ahay culumta, ma garanaysaa. Kitaabkiisa sharaxa uu sharaxay, kitaabka mufasal, kitaabka wuxuu sharaxay uu lahay Zamakhshari ayuu sharaxay, cajiib weeyaan xaqiiqatan, baaric. Waxaan marka uga jeeday muhiimadu shicirkan yarka khulaasada uu mualifka uu nidaamiyey oo shicir weeyaan, baabkaas buu ku tiriyey, baabu rajsigaas uu kusoo aruuriyey. Anaga marka waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala inaan xoogaa yar, waana ciddii xifdin karaysa in la xifdiyo waa fiican tahay, weliba qofkii Qur-aanka xifdiyey. Marka gacanta koowaad xifdiga Qur-aanka iska leh dabcan. Marka qofkii xifdin karaya anaa isku dayeynaa, maadaama sabti ka sabti ay tahay, qofku xataa wuu soo xifdin karaya, muran malaha, wuu la socon karaya wiigaasi inuu ayr ayr usoo xifdiyo kitaabkii. Kitaabkan ayarkaa haysatiin ayaa wuxuu dhigaya bilxaqiiqa bay cajab geliyey dariiqat lxifdi. Wuxuu kuu socodsiinayaa habkaad wax u xifdin lahayd, muqadimadiisa ayay ku taallaa habkaad u xifdin lahayd iyo sidaad takraarka ugu samayn lahayd. Wuxuu leeyahay dariiqo fiican, manhaj alxifd almutuun ayaa ku yaala. Marka aniga hadda waxa wey muqadimadan maanta aqrinaynaa, muqadimada iyo hordhaca insha Allahu tacaala. Saan idin sheegay, kusii dheeraan mayno, fahamka alfaadiisa ayaa muhiim ah. Haddii aad waxaan isdhihi lahay matnigu waa laga maarman, qofku wuxuu matniga ka xifdin lahay weeyaan, laakiin hadda Ibnu Caqiilka laftiisa waa la helaa haddii aan galno inaan Ibnu Caqiilka laftigiisa marno markii aan maar sharaxno kabacdi, ayadana insha Allahu tacala waan samayn doonaa oo sharaxa leanna uu fududaynaya Ibnu Caqiilka matnigiisa haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Muxamadu huwa bnu Maliki. Qaala Muxamed, qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa asagu ibnu Malik, waa ina Malik weeyaan. Muxamedkana waa ina Malik. Muxamed wuxuu yidhi: axmadu rabbi illaah, axmadu waan ammaanayaa, rabbii rabbigayga, Allaaha alle ayaan ammaanayaa, khayra maaliki xaal uu yahay cid wax milkisa kan ugu khayrka badan Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ama waxaan ammaanayaa khayra maaliki, cid wax milkisa kan ugu khayrka badan, khayra maalik. Mualifku wuxuu ka bilaabay qaala Muxamed. Waxay yidhahdeen culimadu, limaada uu yidhi qaala oo maadiga uga cabiray ee musan mudaaric uga dhigi waaye? Liannahu waxa weeyaan kitaabka yani waxa weeyaan wuu sheegi doona wax mustaqbala weeyaan, laakiin maadi buu ka dhigay, sax soo ma? Maadi waxa uga dhigay waa isweydiiyeen, laakiin culimada qaarkood waxay yidhahdeen maadi wuxuu uga dhigay waxaa dhici kara inuu maarata horudhacaan sameeyey markuu shicirka inta kala tiriyey, waa dhici karaysa, laa maanic. Markaa kabacdi uu maaragtay muqadimada horudhaca u sameeyey. Waxaa kaloo dhici karaya inuu maaragtay shicirku aw kaana xaadiran fi dihnihi wa fi daakirati, inuu xaadir u ahaa. Qaarkood waxay yidhahan waa taxqiiq lwuquuc, ma garanaysaa, sida ataa amrullahi oo kale bay yidhahdeen. Laakiin waxay noqotoba hadda waxa weeyaan wax masala weyn nooga xiran tahay maaha, soo sax ma? Waxaad hubtid qaala waa maanta waa laga dhigaa marka qaarkood, Qur-aankay tarbiyadiisa ay ka mid tahay. Qaala Muxamed, Muxamed wuxuu yidhi huwa bnu Malik. Asalku waxay ahayd Inuu yidhaahdo qaala Muxamed bnu Malik, inuu yidhaahdo oo maarata Muxamed aw sifeeyo inuu ilma Maalik yahay ku sifeeyo, soo sax maaha? Laakiin waa gooyey hadda, qadci buu sameeyey, jumla muctarida ayuu la yimid. Huwa hadda waa mubtada, ibnu waa khabarkeedii, Malikna waxay u idaafsantahay ibnu mudaaf, Malik mudaaf ilayhi weeye. Marka waa gooyey, jumla wuxuu la yimid muctarida ah. Jumladaas muctarida u yimaado, soo kama fiicna inuu yidhaahdo qaala Muxamed ibnu Malik aw sifeeyo Muxamed inuu ina Maalik yahay. Horta dhowr arrimood waxa weeyaan culimadu waxay waxaa dhici karaya saas uu u sameeyey inay shicirka uu ilaalinayo daraadda wasanka inuu ilaalinayo, yani markaa caadi u hadlayso, markaad qaafiyada way kala duwanta, macnihina waa isu tegaya, waana bannaan tahay luqada carabiga saas markaa la sameeyo. Haddaan idhaahdo can Cumar huwa ibnu Khadaab, haddaan idhaahdo, soo sax maaha? Haddaan idhaahdo can Caliyin huwa ibnu Abi Taalib, waa waxa weeyaan waa bannaanta inaan arrinkaas oo kale, ma garanaysaa, huwa ibnu Abi Taalib aan idhaahdo iyo wixii lamida aan gooyo. Laakiin jumladaasi oo jumla hadda muctarida ah oo soo geliyey, wuxuu ugu talagalay inuu isku caddeeyo cidda Muxamedka uu caddeeyo. Maxaa yeele hadduu ku kaaftoomi lahay qaala Muxamed, su-aal waxaa imaan lahayd: man huwa hada almuxamed wama akthar almuxamadiin? Soo sax maaha? Maxamedyaashu waa fara badan yihiin, in la isweydiiyo ayaa dhaci lahayd. Asaga muhiimaddiisu waxay ahayd marka inuu sheego Muxamedka ereygan yiri inuu inaan Maalik yahay, uusan Maxamed kale ahayn. Muhiimaddiisu, hadafkiisu waa saas. Laakiin ama tacbiirka uu ku cabiray, jumladaas uu ku cabiray, jumla muctarida bayna alqawli wa maquul qowlka udhexaysa. Qaala Muxamedun, markaasuu yiri huwa ibnu Malik. Jumladaas waxaan idhaha jumla muctarida. Axmadu rabbi illaha khayra maliki laga bilaabo ilaa khulaasada dhammaadkeedu waa mafcuulu bihigi weeyaan, soo sax ma? Waa maquulu qowlki laga bilaabo. Walidalika luqas bay mararka qaarka sheegaan, ay yidhahdeen, ma garanaysaa, witid oo ma garanaysaa? Nacam, xaajaytu macshar nuxaat. Almuhim, hadalka khulaasadaas waxa weeyaan qaaladaasi waxay u qaadatay mafcuulu bihi intaasoo jumal. Qaaladuna waxay ka kooban tahay witid ayay ka kooban tahay xagga marka la yidhahdo cilmiga oo caruudka, xarako, sukuun, qaadaasaa waxa weeyaan witid baa la yidhahdaa. Haddii xarako ka dambaysana waa witid mafruuqa weeyaan. Marka qaadaasi oo witidka ah, yani qaalada ayaa waxay u qaadatay intaasoo maarata jumal ayay waxay u qaadatay mafcuul. Marka laga reebo jumladan oo ah jumlat muctarida. Jumlat muctarida, Sulaymaan, maxaan dhihi jirnay? Laysa laha maxalun min alicraab, sax? Jumlada muctarida marka iyadoo maxal icraabta kuma laha, kuma jirto. Marka sidaa darteeda ayaa wuxuu yidhi qaala Muxamadun huwa bnu Malik. Muxuu yidhi? Axmedu rabbi illah. Baraacat listihlaal baa la yidhahdaa. Baraacat listihlaalka qofka uu sheegayo ayaa waxay ka mid tahay ama baraacat lmatlab, qofku inuu sheego yani waxa weeyaan kitaabka mualifka alifay ammaantiisa o kale inuu kitaabku sheego, maarata cidda aliftay inay tahay. Marka waxay ka mid tahay baraacooyinka saddexda ah: baraacat listihlaal wa baraacat lmatlab wa baraacat lmaqdac. Saddex baraaco ayaa jirta. Marka baraacadaasay ka mid tahay maaragtay inuu tilmaamo Ibnu Malik. Qaala Muxamedun huwa ibnu Malik. Maxau yidhi Maxamed? Axmadu rabbi. Axmadu bimacnaa uhnii rabbi hanaa'an xasana, Ilaahay baan ammaanaya ammaan wanaagsan. Wailaa xamdigu xagga, ma garanaysaa, yani xamdigu wixii wanaag on baa la yidhaha keliya lagu ammaano. Waxaa jira marka hanaa, culimada waxay xamdi bimacnaa hanaa, laakiin hanaagu khayrna waa noqdaa, sharna waa noqdaa. Si markii meydkii nabigu la soo mariyey, faathnaytum calayhi khayran faathnaytum calayhi sharan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama alxamdigu ma noqdo ilaa ammaan wanaagsan mooyaane. Madxiga yani ayaa maarata culimada la mid ama kasoo horjeedaa bay yidhahdeen, ma garanaysaa. Shukriguna waa ka khaasan yahay. Xamdigu bimuqaabili nicam keliya ma noqdo. Waxa weeyaan nicmo ha noqoto ama aysan nicmo noqone, kuu nicmeeyo ciddii maaratay, xamdigu waa ka caansan yahay shukrigu. Laakiin asagu wuxuu noqdaa ammaan ka dhalatay ixsaan laguu sameeyey, saasa maaha?
Markaasay yidhaahdeen baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq, xamdi aw baynahumaa cumuumun min wajhin, xamdiguna dhinac buu maarata khaas ka yahay, caam ka yahay, shukrina dhinac buu caam ka yahay. Almuhim, wejiyaala isu yimaadeen baa ka dhexeeya. Waxay doonto ha noqoto. Alxamdu axmadu rabbii, rabbigay baan maaragtay ammaanaya. Waxaa weeyaan rububiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigii karsiiyey oo waxa weeyaan baray culumtan buu ku mahad celinaya subxaana wa tacaala. Axmadu rabbi Allaha. Allaha waxaa ka dhigaysaa bedel baad ka dhigi karaysaa, soo sax maahan? Inaad rabbi ka bedesho oo aad tiraahdo axmadullah, Ilaahay baan maaragtay subxaana wa tacaala macbuudka ayaan ammaanaya. Ama cadfu bayaan baad ka dhigi kartaa haddaad rabtid labadaba, oo tiraahdo axmadu rabbii, rabbigay baan ammaanayaa, rabbigii Allaha, Ilaahay macbuudka ahay subxaana wa tacaala. Khayra maalikin, khayra maaliki, khayra wuu kordhigay, wuxuuna kordhigay xaal baan markaa ka dhigaynaa, waa xaalaynaynaa. Waxaa kaloo bannaan in lagu nasbiyo ficil meesha ku qadarano, amdaxu, waxaan ammaanayaa, khayra maaliki, cid wax milkiisa kan ugu khayrka badan, ama xaal uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayra maaliki. Khayra maalik, khayra culimadu waxay yihahdeen asalkiisu akhyar buu ahaa, afcalu tafdiil buu ahaa, akhyar buu asalkiisu ahaa, ismu tafdiil buu ahaa, laakiin waxa weeyaan waa lama isticmaalin sida sharun iyo khayrun oo kale. Badanaa luqada carabiga looma isticmaalo, takfiif bay u keeneen. Marka cid wax milkiisa Ilahay baa ugu khayr badan subxaana wa tacaala. Huwa ibnu malik wallahu khayru malik. Munaasabada lafdiga jinaaska maarata ugu talagalay isu keenay daraaddeeda inuu tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay milkiye asaga oo khayrka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, waana tawasul biasmaa'i illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku tawasulayo magacaashiisa si uu maarata Ilahay tawfiiqda u waafajiyo. Khayra malik musalliyan, axmadu rabbi illah, rabbi baan maaragtay ku mahadinaya, musalliyan xaala kownii musalliyan, anigoo ah mid ku salinaya, cala annabiyi, nabiga dushiisa, nabigii almustafaa ee la doortay. Musalliyan, musalliya, soo sax maa? Musalliya hadda waa xaal mansuub, xaal bay ku nisbaysan tahay, soo sax maha? Xaaladan oo kale culimadu waxay leeyihiin waa xaala muqadara. Xaala muqadara maxay uga jeedaan? Markaan Ilaahay baan mahadinayaa, nabigana waa ku salinayaa, ma dhici karaysaa inay isku mar dhacaan labadoodu? Xamdigii iyo salligii hal mar afka soo wada baxaan ma dhici karaan. Maadaama aysan dhici karin, xaaladuna waxaa ahayd asalku inay xaaladdaas dhacayso. Axmadu rabbi illah musalliyan xaala kownii musalliyan, markaan rabbi ku mahadinaya nabiga ku salinaya noqonaysaa. Marka ma dhici karayso arrintaas. Sidaa darteed bay xaaladaa waxay leeyihin ma ahan xaala hadda dhacayse, waa xaala dhici doonta. Ha, wuu niyeystay, laakiin xaqiiqadeedu satataxaqaq bacda alxamd. Xaqiiqada waxay dhici doontaa xamdiga ka bacdi bay xaqiiqo karaysaa. Xaalada marka maskaxdiisu ku qadaray maankay uga jirtaa, saasay xaala muqadara u yidhahdeen. Isla markaa ma dhici karayso, lanna laba waxyaalo afka kama soo bixi karayn qofku, laba hal mar kuma dhawaaqi karo. Musalliyan xaala kowni musalliyan aan ahay kuku salinaya cala annabiy, nabiga dushiisa calayhi salatu wasalaam. Cala annabi, cala annabiy min almunaba ama munabi, ama waxa weeyaan min waxaa laga keenay min annaba. Marna hamzay leeda, marna hamze ma laha, sida qur'aankaba. Marka la hamzeeyo min annaba baa laga keenay, marka la hamzeyna min annabwa bimacna rifca ayaa laga keena, kor ahaansho ayuu ka yimid, ma garanaysaa? Marka rasuulka alayh salatu slam waana sarreeya, waana min almunabi oo ism faacil iyo ism mafcuul labadaba laga keeni karaya. Munabi markuu yahay asagaa wax sheegaya, munabana asaga wax loo sheegay, wax loo waxyooday, labaduba wuu yahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cala annabiy, nuskhadiina cala rasuul buu idin qoray. Nacam, cala annabiy. Nabigii buu sifeeyey. Nabiga wuxuu ku sifeeyey inuu yahay almustafa, cala nabiyi almustafa, nabigii la doortay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa nacatu linabiy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa doortay jala wacalaa, khalqigiisa ka doortay. Wa aalihi, wa aalihi maxay ku cadfan tahay? Cala nabiy. Musaliyan cala anabiyi almustafa wa musaliyan cala aalihi weeyaan, anigoo nabiga aalkiisa ku salinaya. Aalkiisa imaamu Sibaweyhi wuxuu qabaa aal inay bimacna alahl tahay, Ereygana asalkeedu ahaa kisaa asaga wuxuu dhihi jiray bimacna alawal weeyaan ayuu oran jiray, ma garanaysaa? Marka waa isku meesha. Almuhim, aalu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, aalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waxaa loo jeeda cid kastoo muumin oo rumaysa waa la yidhahdaa calayhi salatu wasalaam. Marka qaarkoodna ahlu beytkiisa waa loo isticmaalaa meeshan. Marka ahlu beytka maahan, muuminiinta dhammaanteed ba ujeedaa, dhammaantood aali rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, leannu ma sheegin haduu saxaabada iyo ahlu beyt kala saaro. Markaasay, ma garanaysaa, la yidhaahdo ida ijtamaca tafaraqa, waida tafaraqa, waida ijtamaca tafaraqa, waida tafaraqa ijtamaca. Marka saas oo kale aalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytkiisana kow xaasaskaa ka ah. Eragaas maxaan ugu badinaynaa dadka inaan u sheegno? Shiicadu waxay sheegayaan ahlubeytkaan jecelnahay, ahlubeytkaan jecelnahay, ahlubeytka way necb yihin, waa cadowga ahlubeytka. Raafidadu inay cadow u yihiin waxaa daliil u ah ahlubeytka caqiidadoodii bay khilaafeen, arbaaban min duuni illahi bay ka dhigeen. Ahlubeytkana waxa weeyaan ciddii caqiidada khilaafta oo shirkiyaad iyo, ma garanaysaa, hardaqa iyo khuraafaat, waa ahlubeytka way khilaafsan yihin, ahlubeytka waa cadowgoodii weeyaan. Labo, ahlubeytkii bay kala saareenoo kay rabaana waa soo geliyeen, kay, ma garanaysaa, xataa carruurtii Cali bin Abi Taalib bay kala bixiyeen, qaarna ahlubeyt weeyaan, qaar ahlubeyt maaha. Soo sax maaha? Midkay rabaan geliyeen, midka hada hawa. Qur'aanku ahlubeyt wuxuu u adeegsaday xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda haafkeeda ama qaybta ka mid ah hal qur'aan kusoo aroortay kaliya ahlubeyt sheegtay, xaasaska nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Qofka aayadda akhriyana ka shakin maayo. Yaa nisaa annabi baa lagu bilaabay, haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo sax ma? Marka waa mid weeyaan. Qur'aanku ahlubeyt, ahl rajul, yani ahlu rajul, qur'anku wuxuu isticmaala xaaskiisa. Faqaala liahlihim kuthuu, nabiyullaahi Muuse imise kusoo aro qur'anka faham soo ma? Faqaala liahlihim kuthuu, xaaskiisiba u jeeda, ma garanaysaa? Raxmat ullaahi wabarakaatuh calaykum ahla albeyt, yaa ahlbeyt loo jeeday, soo maaha? Xasaara malaa'igtu markay leedahay qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib, qaaluu atacjabina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt. Soo ma? Marka nabiga ciddiina tiraada Caaisha ahlu beytkiisa ma ahayn, waxa weeyaan yukhaalif sariix alqur'aan, qur'aanka daahirkiisa u khilaafaya. Marka haddii ahlu beyt cid la yidhaahdo, Caaisha raqam waaxid imaanaysa binasi alqur'aan alkariim. Waanba fara badanta, ma garanaysaa? Hadee jeer nabiyullahi Nuux calayhi salaam, waxa la yidhahda nabiya Luut, waxa weeyaan waxa weya ilaa maxaa lagu reebi jira ahlak ayaa laleeyahay hadii jeer xaaskiisa marka laleeyahay ka tag, reeb, ma garanaysaa? Ayib, almuhim waxaan u leenaha fikradaasi shiicadu way faaftay, dad baa iska rumaystay maaragtay hantaatacooda aan cilmiga ku dhisnayn, masaakiin maan gaaban baa laga seed caaleeyey. Musalliyan xaala kawni musalliyan cala annabiy, xaala kawni musalliyan wa musalliman. Salaada iyo salaamta inay israacsay, soo maa? Salaada iyo salaamta mid buu ku kaaftoomay maarta, anigoo ku salinaya cala annabiy wa usalimu calayhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Musalliyan cala annabiy, nabigii almustafaa, istafaahu allahu subxaanahu wa tacaala min bayni alkhalaa'iq jala wacala. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacala nabiga, nabiyi lmustafa, wa aalihi, musalliyan cala aalihi. Ahalka iyo saxaabadu waa la isku raacsan yahay taabic ahaan in lagu sallin karo iyadoo nabiga la raacsiinayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la isku khilaafaa ayagoo nabiga la raacsiin ma lagu sallin karaa? Haddii nabiga ay taabic u yihiin ayada waa la isku raacsan yahay, soo sax maaha? Laakiin ma odhan karaa allahuma salli calaa Abi Bakr? Soo sax maaha? Allahuma salli calaa Caliy sala allahu calayhi wasalam ma odhan karaa? Masalada khilaafka culimada isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay isku raacsan yihiin markii nabiga la sheego allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi baan leenaha, ku cadfayna xaqiiqata allahuma salli calayhim weeyaan, laakiin taabic ahaan markaas nabiga raacsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan raacsanayn, ragga qaar baa soo deliishaday oo yidhahdeen ogosha nabigu waa ku saliy, dad ku saliyaa jira alayhi salam, allahuma salli calaa Abi Awfa oo kale, riwaayaddii markuu sadiqada khud min amwaalihim sadaqatan tuzakiihim watusalli, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzaki biha wasalli calayhim, soo sax maha? Wasalli calayhim baa la yidhi, ku salli, nabiga waa ku saliyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka dad baa daliishadeen aayadda Qur-aanka daliishadeen, lakin Ahlu Sunna waxay u badan yihiin in taabic ahaan lagu saliyo ee aan maaragtay kelinimo loogula salin. Taradigay leeyihiin, raalli ahaanshaha Ilahay in loo weydiiyo subxaana wa tacaala saxaabada. Wa aalihi, aali nabiyi calayhi salatu wasalaam, anoo ku salinaya aalkii ayagana sifeeyeyoo almustakmiliina ee dhammaystirtay asharafa, sharaf iyo wanaag. Abwaaneyn bay ahaayeen, sharaf dhammaanteed bay gacanta ku dhigteen, ku dhigeen maarta, sharaf oo dhan bay dhammaystirteen. Aalkaas oo almustakmiliina sharafa, mustakmil isim faacil weyaan, soo ma? Wuxuu qaadanaya mafcuul buu qaatay hadda. Asharafa waa mafcuulkeedii weeyaan, mustakmiliina asharafa. Laakiin asharafa wuxuu u yiri maarta lilitlaaq, shicirka darteed beytka u yiri maarta ee mustakmiliina asharafa weeyaan. Sharaf bay maaragtay ayay dhammaystirteenoo yani wasaluu ilaa qimati sharaf. Washaraf waxa weya tadayunka iyo diinta iyo caqiidada iyo akhlaaqda ayaa sharaf ah. Sharaftu ma ahan maaragtay qabiil iyo dhalad iyo ma garanaysaa, sharaf lama yihahdo. Ashariif huwa man sharafahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Taqwada iyo alla kabaqitaanka lagu sharfoobaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Haulaai hum aladiina sharafahum Allahu subxaanahu wa tacala wakaramahum jala wacala. Mustakmiliina sharafa. Wa astaciinu Allah, intaasi waxay ahayd bilowga ugu horeysay oo maaragtay baraacatulmadlabkii weeyaan. Intaas kitaabka waxoogaa uga hadlay mualifka iyo waxaa tusinaya iyo horudhacaas yarka ah. Kabacdi waxa weeyaan xamdiga iyo xamdiga iyo salidiga nabiga alayh sala slam kitabta lagu bilowdaa, Qur-aankana looga dayday, waxa weeyaan khayraadkana lagu gaaraa. Wabacdu muusan oran yanau shicir buu hadda tirinaya. Waxau bilaabay baraacat listihlaalkii buu hadda bilaabay, oo kitaabka inuu ammaano iyo wixii lamid ah iyo inuu maqsadkiisa uu caddeeyo daraaddeeda. Wuxuu leeyahay: waastaciinu Allaha, wa astaciinu, waan kaalmo weydiisanayaa, Allaha alle waxaan ka kaalmo weydiisanayaa oo Ilaahay u kaashanayaa, fi alfiya, fii nadmi alfiya, yacni 1000 beyd tixitaankiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ama 2000 waa la yidhahdaa haddii yaa nisbada marka tathniyada waxa weeyaan waa la tuuraa yaa nisba markay gasho. Marka daba waa ixtimaal alfiya inay alfayn oo yaa nisba la geliya inay tahay iyo inay 1000 tahay, labadaba waa suurtagal weeyaan. Saa darteed waa isku meeshay bana imaanaysaa, saa u tiraysay ku xiran tahay shicirka, ma garanaysa. Haddaad mashtuur ka dhigto 2000 ay noqonaysa, haddii kale wuxuu noqonaya 1000 buu noqonaya. Waastaciinu Allaha fi alfiya waxaan ka dhigaynaa kow oo kale, mathalan maqaasidu naxwi biha maxwiya, labaan ka tirinayna. Marka noocaas u tirino 2000, 2000 ay noqonaysaa maarta. Adigu laba beyt wax saasa ayaa dheeraad on ka ah, wax weyn kama dheeraad kama ah. Wa astaciinu, astaciinu isticaana bihi baa la yihahdaa, laakin laa yuqaalu isticaana fiihi lama yihahdo. Soo sax maa luqada Carabiga? Astaciinu Allaha fi inay ku gud lagu gudbiyo ma ahan luqada badankeedu caadigeeda ma aha. Walidalika ta'wiilaad badan bay maaragtay inay ficilka tadmiin la geliyey qaar baa sheegay daraaddeeda tadmiin la geliyey, inay nadmigu keenana waa dhici karaysaa. Almuhim, waastaciinu Allaha, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaya subxaana wa tacaala, fi alfiya, alfiya mid loo nisbeeyey, kun loo nisbeeyey, alfaada kunka loo nisbeeyey ayaa Ilahay kaalmo weydiisanaya subxaana wa tacaala tixitaankeeda fi alfiya. Alfiyadaasi kitaabka meesha laga qaado oo alfiya loogu bixiyana waa tan weeyaan. Alfiyada marka uu ammaanaya 1000 beyd inuu tiriyo oo shicir ah, shicirkaasi waxa weye baaburashis ku tiriyey, maxari maaragtay rawigiisa iyo hoorsigiisu isma laha, wuu kala bedbedelay. Waa nooc ka mid a shicirka la sameey weeyaan. Shucarada qaarkood muqtadiriinta awoodda badan waxay hal rawi bay ku socodsiiyaan, hal hooris ayay ku socodsiiyaan. Laakiin hadda Ibnu Malik hal hooris kuma wadin. Waad arkaysaa hooriskiisu waa kala duwan yahay. Waxaana keenaya maadadu maada cilmi ah weeyaan.
Marka inay way adag tahay hal hooris in lagu koceysiiyo, ma garanaysaa? Waxaa ka dhalanaya tacqiid, inuu adkaado hadalku, in la doondoonto, ma garanaysaa? Taasna waxay kasoo horjeedaysaa sahalka ay sanaanayd xaqiiqatan. Marka muhiimad muusan siin rawiga weesha ku dhammaanayso hada jeer say ula qabsato buu kuwa kaceeyey, laakiin waxa weyan baxriga u ilaaliyey, baxriga ayuu ilaaliyey. Waa nooc kamidana shicirka, ma garanaysa, in la ilaaliyo baxriga. Waastaciinu Allaha fi alfiya. Alfiyadaas, alfiyada dhowr sifow markaa ku sifeeyey alfiyada ayuu tilmaamaya. Waastaciinu Allaha fi alfiya maqaasidu naxwi, alfiyadaasoo maqaasidu naxwi, naxwaha macaanidiisa iyo ujeeddadiisa, maxwiyatan mid lagu koobay ah, bihaa ay fiiha, alfiyada dhexdeeda. Alfiyadu waa alfiye koobaysa naxwo ujeeddadii laga lahay dhammaantiis ayay koobaysaa. Hadalku saasuu leeyahay kale weeyaan, 1000 beyt oo aan ku koobo naxwaha, aan ku keebo maqaasidiis. Almaqaasid huna hiya almacaani, macaanidii naxwaha uu lahaa ayay koobaysaa. Maxwiyatan biha uu yidhina, biha bimacnaa fiiha weeyaan. Waxaa marka lagu koobay maqaasid, maqaasidu naxwi, naxwaha ujeedooyinkiisa. Maqaasidaasi mafcuulkeedii baa maxwiyatan ah, soo sax maha? Bihaana waxay ku tacalluqaysaa maxwiyatan, maxwiyatan fiihana weeyaan. Waxa weeyaan waastaciinu llah fi alfiya maqaasid naxwi, naxwaha ujeedadiisa, ama jullu maqaasid naxwi. Culimada qaar baa qadaraan, waxayna markaas leeyihiin yani kitaabku ma koobin naxwi o dhan. Maadaama uusan naxwi o dhan koobinin, waxaa ka maqan damiiru sha'ni iyo meelay tiriyaan ka maqan. Meelahaas ka maqan daraaddeeda si ay ugu rumoobo ayaan maqaasid jullu ay qadareen maarta. Maqaasidna waxa weeyaan mudaaf ileyh bay ka dhigeen, mudaaf bay qadareen, maqaasidna mudaaf ileyhigiiba uga dhigeen si ay hadalkaasi maarata u geliyaan meesha. Jullu maqaasid naxwi weeyaan, naxwaha ujeedooyinkiisa badankeeda ayay maxwiyatan mid lagu koobay weeyaan. Fiiha, fi maada jamaca? Fi lalfiya, alfiyaha dhexdeeda ayuu ma garanaysa lagu koobay. Horta waa alfiya. Alfiyadaas wuxuu ku sifeeyey naxwaha ujeedooyinkiisa dhammaanteed badankeeda inay koobtay, waa kow. Sifada labaad ay leedahay alfiyadu, alfiyadaasoo tuqaribu soo dhoweynaysa alaqsaa, lafdigii fogaay, macnihii fogaay ayay soo dhoweynaysaa, ilaa dihni aalib bay u soo dhoweynaysaa, caqliga ayaa qofka fahmaya oo daraasaynaya, bilafdin, bisababi lafdin, lafdi daraaddiisna kusoo dhoweynaysaa, lafdigaasoo muujazi, muujaz la soo gaabiyey weeyaan. Muujaz lafdi kooban, laakinahu yuqarib almacaani. Waxay yihahdeen min asucuubati bimakan in la helo lafdu muujaz, lafdi la yareeyey, haddana macnaha soo dhoweeya, leanna markii macnaha marka lafdiga la yareeyoba tacqiid baa kasii dhalanaya. Laakiin dadka qaar baa Ilahay u fududeeya subxaana wa tacaala inuu lafdigana yareeyo, macnuhuna u waadix noqdaan. Waa lagu kala duwan yahay maarata tacbiiraadka, soo ma? Marka waxyaalahay ku soocantay ka mid tahay oo lagu jeclaystay oo ay u nasakhday intaasoo maarata nadmi iyo alfiya la isku dayey. Ragna waa ka horeeyen, ragna waa ka dambeeyeen Ibnu Malik, laakiin giddigood waxa weeyaan suuqay ka saartay dhammaantood, suuqa waa ka bixisay. Suyuudi baa ka dambeeyey oo inta alifay buu yiri faa'iqatan alfiyata Ibni Maliki buu yiri maarata, laakiin tii Suyuudi lama hayo, beertay ka baxda. Rag ka dambeeyey, kii Ibnu Mucda asagoo sheegi doono waxa li asagu hadduusan sheegeen lama maqleenba, ma garanaysa? Ibnu Malik maxaa keenay marka? Waxaa keenay Ilaahay baa subxaana wa tacala u sahlay tacbiirka iyo fudud iyo nooco maarata nadmiga, tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa tawfiiqda siiyey jala wacala. Tuqaribu waxay soo dhoweynaysaa kitaabka markuu alfiyada ammaanayo uu xayeysiinayo, xayeysiintaasi faan ma ah, waxau rabaa daalibka inuu jeclaysiiyo, inuu u sheego mumayizaadkeeda. Waxa weya waana shay muhiim ah. Tuqaribu alfiyadaas waxay soo dhoweynaysaa alaqsa, Ismu tafdiilka sidiisiina waa lagu wadi karayaa. Ragga qaar baa, shuraaxda qaar baa ictiraado, alaqsa yaan la dhihin, ugu fogeed yaan la dhihin. Maxaa yeelay kuwa ugu fog hadday fog hadday maaragtay soo dhaweyso, macnaha ugu fog macne soo dhaweyso, kii dhowaa baa meesha ka baxaya. Laakiin soo ma dhihi karayna waa min baab, yani min baabi awla, kii fogaay hadday soo dhaweyso kii dhowaay maxaad malanaysaa? Waa min baabi awla, min baabi awla soo ma dhihi karayno. Marka ictiraadkaasi waxba maartay mushkila ma laha, ictiraad weyn ma ah inaan baabkeeda dhigno, ma garanaysaa, isu tafdiil ka dhigno, kan ugu fogeynay soo dhaweynaysaa, kii yarayna waxa weyan waa kasii horeeyaa, kii dhawaana awalba waaba kasii horeeyaaba, min baabi awlaa weeyaan isagu inaan nirano waxba mushkila ma laha, ictiraad ma keenayso. Tuqarib alaqsa macnaha foga bay soo dhaweynaysaa, bilafdin, bisababi lafdin, lafdi daraadis bay kuna soo dhaweynaysaa, ama ba'da waxaa ka dhigtaa bimacnaa maciya oo maca lafdin dheh, labada waa la yidhahdaa maarta. Lafdi asagoo oo la jiro muujaz, muujaz la gaabiyey, lafdi waa muujaz, waa la soo gaabiyey, lafdi waa yar yahay, macnihina waxa weeyaan waa maskaxday usoo dhawaanaysaa. Marka way dhici kartaa la yidhi in lafdiga la yareeyo macnuhuna uu waadix noqdo, haddii la ballaariyo ay ka dhowaan lahayd marka qaarkood. Haddaan iraahdo mathalan xadara Muxammadun faakramtuhu, haddaan iraahdo Maxamed baa yimid, faakramtuhu waan idhi, mogtahay. Haddaan irahdo waxaan dhihi karaa xadara Muxammadun faakramtu Muxammadan, labadooda yaa kooban markaan damiirka ka dhiga, soo ma? Dayib, labadoodana yaa cad? Waxa weeyaan markuu damiirka yaha cad, liannahu akramtu xadara Muxamadu faakramtu Muxamadan haddaan ihahdo, yaxtamil Muxamed kale inuu yahay cidaad karaamaysa, laakiin markuu damiirka yahay ixtimaal kale meeshuu ka baxaya. Way dhici karaysaa marka qaarkood in hadalkan gaabiyo awdaxna uu yahay, way dhici karaysa lafdiga oo maarata lafd muujaz uu yahay lasoo gaabiyey. Tuqarib alaqsa bilafdin muujazi wa tabsudu, weli waxa weyan waa sifooyinkii ay leedahay maqaasid naxwi biha maxwiya. Jumladaasi waxa weeyaan waa sifatun lialfiya, tuqaribu alaqsa bilafdin muujazi, ayadana sidoo kale waa sifa ay leedahay alfiyadu. Sifada saddexaad ama tilmaanta saddexaad uu ku tilmaamayo, wa tabsudu waxay fidinaysaa albadla deeqda iyo siinta, albadla bimacnaa catiya, biwacdin maca wacdin ballanqaad la jirankeeda, ballanqaadkaasoo munjazi, biwacdin munjaz la oofiyey baan leenahay, ballanqaad sidiisi looga soo baxay. Waxa weeyaan way ballan qaaday, ballanqaadkiina sidiisi uga soo baxaysaa, way oofinaysaa, ma garanaysaa. Waa marka waa wacd oo munjaz la fuliyey, la oofiyey, sidiisi looga soo baxay weeyaan. Tabsud albadla waxa weeyaan waa suuraddan waa suura takhayul oo kale, majaaz isticmaal takhayul weeyaan. Alfiyadiiba uu leeyahay ayadaa wax bixinaysa. Alfiyada wuxuu ka dhigayaa, ma garanaysaa, cid qani ah ee ma garanaysa wax ballan qaadaysa, ballanqaadkiina maaragtay siinaysa. Ninkay wax u ballan qaadaysa waa daalibulcilmiga oo doonaya, markaasay ballanqaadkay ballan qaaday ayay siinaysaa, soo maaha? Laakiin waa naadimka xaqiiqatan cidda ballan qaada ballantiina fulinaya sidii loogu talagalay. Wa tabsudu alalfiya, alfiyada ayaa fulinaysa albadla ay alcadaa siinta, cadaa almacaani, cadaa alaxkaam, axkaam alnaxwiya oo kale wixii lamida weeyaan. Biwacdin maca wacdin ballanqaad asagoo la jiro, ballanqaadkaasoo munjazin, munjazi mid la fuliyey, maarata mid la oofiyey, mid la oofinayo hadaad tirahdo. Wa taqtadi ridan bigayri sukhdin, waa imisa sifo weeyaan? Kow, labo, saddex, kii afraad hadda weeyaan. Wa taqtadi alfiyadaasoo taqtadii keenaysa, taqtadii tuqaribu wa tabsudu wa taqtadi, wa taqtadii ay alalfiya, alfiyadu waxay keenaysaa, wa tadlubu waxay dalbaysaa ridan raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo bikayri sukhdin yani cara la-aan ahaada ama nacayb. Aalibku qofka dalbaya alfiyada waxuu ku leeyahay intay noqoto alghaas dhib badan intaad ka xanaaqdo tuuri maysid, laakiin markaad akhrisoba waa kusii qancaysaaba, farxad baad baa ka helaysaaba, cilmi baad ka arkaysaa ka daadaadanayo. Markaasay waxa weeyaan waxay kaa keenaysaa inaad noyd noqoto, inaad ma garanaysaa inaad ku farxdid bay keenaysaa bay kuleeyahay, ma garanaysaa. Wa taqdii waxay keenaysaa rida Ridan raalli ahaansho, raalli ahaansho oo daalibka uu raali noqdo. Yani alطaalibu min khilaali qira'ati hadihi alurjuza yani yakunu raadiyan bima taxtawiihi min almacaani, macnaha ay wadato iyo si maarata waxay sheegayso raadibuna waa ku qancaya, magaran maarata. Wa taqtadii ridan, ridan raalli ahaanshahaasoo bigayri suktin, cara la-aan aan ahayn maarata ama nacayb baysan la socon. Waxaa dhici kara rida min jaanib qofka uu la socdo, sukti baa dhici karaysa. Saa darteed buu raalli ahaanshihii wuxuu sheegay oo uu ku sifeeyey inuusan caro lahayn dhammaanteed, raalli ahaansho dhamaystiran uu leeyahay markaas maarata. Bigayri suktin na waxa weyan waa sifa oo ridaha uu leeyahay maarata. Faa'iqatan inaan xaalaynaa ayaa fiican maarata. Faa'iqatan xaala kownihaa faa'iqatan, xaal ay tahay mid ka sarreyda alfiyadu, alfiyata bnu Mucti, alfiyadii oo ibna Mucdi, ina Mucdi alfiyada uu alifay aw nidaamiyey aw tixay ayay ka sarreysaa buu leeyahay maarata. Waxyaalaha kale ku ammaanaya ka mid faa'iqatan xaala kownihaa faa'iqa, alfiyadan xaal ay ka sarreyso alfiyata bna Mucdi. Alfiyatu waa mafcuulkii faa'iqatan, alfiyadii ina Mucdi. Ina Mucdi marka alfiye ayuu alifay sheekha la yidhaahdo Ibnu Mucti, Sheekh Zaynuddiin Abulxasan Yaxya ibnu Cabdilmucti. Waxa weeyaan Jazaa'ir buu ahaa, waddankaasi maaragtay shimaal Ifriqiya. Faqiih Xanafi buu ahaa, dhulka Jazaa'ir ku dhashay. Wuxuu leeyahay mualifku waxaa la dhalay buu leeyahay, wuxuu dhashay 564-tii ayuu magaranaysaa. Masar waa galay oo Dimashqna wuu galay, dhulkaas dhan wuu ka xeraystay. Almuhim wuxuu dhintay 628-dii hijrada markay Masar ku dhintay. Sheekhaas marka ayaa la yidhahdaa Ibnu Mucti. Alfiye ayuu alifay, uu ka horreeyey Ibnu Malik, markaasuu alifay alfiyadiis. Laakiin alfiyadii Ibnu Mucti alfiye raadkeeda la hayo oo maarata caan noqoto ma noqon. Ibnu Malik ayaa maaragtay sheegay, sheegitaanka Ibnu Malik uu sheegay caan ku noqota baa leeyahay. Faa'iqatan, faaqa yafuuqu, hada shay faaq can kada, wuu ka sarreeyaa weeyaan. Hiya faaqat min jamiic aljawaanib, min xaythu alnadm wa min xaythu almacaani wa min xaythu asuhuula, dhammaanteed inta baa ka sarreysa xagga nadmiga. Nadmi ahaan waxaa fiican alfiya Ibni Malik ayaa khulaasaa ku sarreysay, macaanida ayaa ku sarreysay, dhowaanshaha waa ka sarreysaa, jamiicu jawaanib. Xataa waxaa leeyahay nadmiga Ibnu Mucdi maarata hal baxri kuma socodsiina, baxuryaal badan ayuu u kala gudbay, ma garanaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay Ibnu Malik: wa huwa Ibnu Mucti xaa'izun mid koobay weeyaan, tafdiilan fadli mid koobay, fadli ahaansho mid koobay, bisabqin bisababi sabqin, horeynta uu horreeyey daraaddeed. Laakiin asagaa iga horreeyey, fadli buu maarata u koobay. Marka bisabqinta ma garanaysa xaa'istaan ku tacallujinaynaa. Wa huwa waa mubtadihi, xaa'izuna waa khabarkeedii, tafdiilana waa mafcuulu bihi, bisabqinna waxaan ku tacallujinaynaa xaa'iskaasaan ku tacallujinaynaa. Marka noocaas noqdo, ba'dana waxaan ka dhigana baa sababiyaan ka dhigaynaa, soo sax maha? Inaan iraahno wa huwa Ibnu Mucti xaa'izun kii koobay weeyaan, khabarkeedii weeyaan, tafdiilan mafcuul bigeedii, wuxuu koobay fadliga ayuu koobay, fadli ahaansho ayuu koobay. Laakiin muxuu fadliga ku koobay? Bisababi sabq min xaysu zamaan, azamaanu kana macahu, waa iga horreeyey. Culimada qaar saasay yirahdeen. Markaas wuxuu u tiiriyey keliya fadligu inuu yahay min xayth asabqi zamani. Laakiin culimada qaar waxay yirahdeen maya, ba'da yaan laga dhigin sababiye, maciyaha laga dhigo. Haddii maciye laga dhigo markaas laba ammaan buu u sheegaya, xagga zamanka iyo xagga cilmiga labadaba ayuu ku inuu maarata uga horreeyay. Haddaan iraan fiiri, wa huwa Ibnu Mucdi xaa'izun mid kooba weeyaan, tafdiilan fadliga ayuu koobay, bisabqin maca sabqin, sabqina wuu lahaa, fadlina wuu lahaa, labadaba, ma garanaysaa. Marka labadaba ayuu, ma garanaysaa, isku darsaday, fadli xagga cilmiga ah iyo fadli xagga zamaniga ah iga horreeyey labadaba. Markaan ba'dan iraa ba maciya nidhaahdo, ma garan, maciya ka dhigno. Mustawjibun hanaa'iya aljamiila, mustawjibun waa khabar mubtadaheeda uu xadfan yahay, Huwa mustawjibun weeyaan. Huwa Ibnu Mucdi mustawjibun mid waajibsaday weeyaan. Hanaa'iya waa mafcuulkii mustawjib weeyaan. Hanaa'iya aniga ammaanteyda, aljamiilana waa sifa oo lithanaa, ammaantaasoo aljamiila wanaagsan. Leanno ammaan waxa weeyaan hanaa oo ah waxa weeyaan aan jamiil ahayn baa jira, sida xadiiskii baan aqrinayna, soo sax maaha? Markaasuu ku sifeeyey inuu yahay, ma garanaysaa, jamiil ammaantu ay tahay. Mustawjib Ibnu Mucdi wuxuu waajibsaday hanaa'iya ammaanteyda, ammaantaasoo aljamiila wanaagsan. Yani waxa wey waan ammaanaya sababto asaga iga horreeyey. Culimada waxay leeyihiin Ibnu Malik waxay kutusinaysaa insaafkiisa. Qofku haddii raggii ka horreeyey, culimada ka horreeyey oo cilmiga uga horreysa u ammaano ee u ixtiraamo, asagana muxtaram buu noqdaa, sax ma? Asagana waa ixtiraamaya. Laakiin culimada ka horrey hadduu dafiroba, soo sax maaha? Anaa baxrulbuxuur, cidi gaartaba maaha, lam talid ilummahaatu mithli, hooyinku anigoo kale ma dhalinba, lama arkin uu yidhaahdo, waxa weya maqruur buu noqonaya, soo ma? Waa nin kedsuume buu noqonaya, isagana baraka la'aan buu noqonaya, laa shak fi dalik inuu barakada weynaya. Marka insaafku waa saas weeyaan. Qofka culamada waxaa lagu yaqaanaa culimadii ka horreeyey ayay u cadaalad sameeyaanoo ay u tawaaducaan, ay u qiraan fadligooda. Acdi kula dii xaqin xaqah, qof walbaba xuquuqdiisa waa inaa siida weya, ma garanaysaa? Marka cilmigaani waa cilmi la kala dhaxlay, rag baa soo bisleeyey, adigana waxa weeyaan xeeradii iyo bisil oo nadiifa u timid. Haddaad marka ka dardarsato, waa inaad tirahdo raggii bisleeyey khayr Allah siiyo, kusoo dhamaa, soo ma? Lakin haddaad raggii horeba dafirto, ka war aad tirahdo aniga maaragtay kariyey oo bilaababa, asalba laygama horreynba. Marka waxay noqonaysaa asaguna qofku inuu baraka la'aan noqdo. Mana aha wadada ahlu cilmiga, saas ma aha. Dadka hore inay ixtiraamaan, bini aadan kaamila ma jiro. Qofka waxa weeyaan qof walba Ilaahay waxbuu siiyey subxaana wa tacaala. Culumtuna waxa weeyaan waa wax laysu geegeeyo, ninba, ma garanaysa, Ilaah uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka intay doonto hala ekaato, waa in loo qiro dadka ahlu khayrka khayrkooda in loo qiro weeyaan. Aan laga marka wadadii saxda ah ayuu qaaday Ibnu Malik, waana tarbiya ku tarbiyaynaayo dadka. Mustawjibun huwa Ibnu Mucdi mustawjibun mid waajibsaday weeyaan. Hanaiya, hanaiya maxaan idhi? Hanaiya, hanaa'i bay soo maha? Hanaa'i aljamiila, mustawjibun hanaa'i aljamiila. Hanaiya marka waxa weeyaan shicirka saasoo u yiri, hanaiya aljamiila. Ayib, wallahu yaqdi, wallahu alle yaqdii waa xukumayaa, bihibaatin ay bicadiyaatin siismayaal waafira ee dhammaystiran ay kaamila ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xukumayaa, lii aniga iyo walahu weliman Ibnu Mucdi fi darajaati alaakhira. Wallahu yaqdi bihibaatin waafira liya walahu aniga asagaba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xukumayaa hibaadkaas dhammaystiran aniga asagaba fi darajaati alaakhira. Aan ku tacallujino yaqdi. Yaqdi ilaah waa xukumayaa hibaadkaas dhammaystira badan fi darajaati alaakhira, aakhira darajooyinkiisa dhexdooda maarta. Wallahu yaqdi, jaariya majruurka dhammaantood ka dambeeya yaqdidaan ku tacallujinaynaa. Wallahu yaqdi soo maaha? Wallahu waa mubtada, yaqdina waxa weeyaan waa khabarkeeda, jumladaas khabarkay dhacaysaa. Bihibaatina waxaan ku tacallujinaa yaqdi hibaatin waafira, waafiratin bay ahayd soo ma? Bihibaatin waa sifa oo lihibaadka leedahay. Liya walahu waa jaariya majruur kale. Fi darajaati alaakhira ayadana waa jaariya majruurka. Dhammaantood waxaan ku tacallujinaynaa yaqdidaas. Icraabo dhowraha jira, lakiin icraabta ugu roonay kaas weeyaan. Wallahu alla yaqdi waa xukumayaa bihibaatin hibooyin iyo siismayaal waafira, waafira ee fara badan ee dhammaystiran ayuu Ilaahay xukumayaa. Liya anigu ii xukumayaa, yaqdi liya walahu Ibnu Mucdi buu xukumayaa. Yaqdii fi darajaati alaakhira, aakhiro darajooyinkooda ayuu maarata dhexdoodu Ilaahay ii xukumaya subxana. Qaarkood waxay yihahdeen fi darajaati alaakhira ha dhihinino, liannahu aakhira darajaadkooda laguma lama xukumay, ka hor baa la xukumaa, ma garanaysaa?
Lakiin hadalku waa isku meeshiyo Ilaahay subxaana wa tacala aakhirow na siinayaaba ujeeda arrinkaas. Aniga asagaba aaway mu'miniinta kalena uu ku daray ahayd bay yidhahdeen. Asaga Ibnu Mucdi labadooda keliya isku koobay yidhahdeen mualifku dadka yaa ma garanaysaa. Wallahu yaqdi liya walilmu'miniin walilmuslimiin inuu yirahday ahayd maarta, muslimiinta kale dadka kale uu ku daro, laakiin asaga Ibnu Mucdi ayuu ma garanaysaa kusoo koobay. Walacalahu waxaa laga yaabaa maarata shicirkaas intaas buu maarata mualifku kusoo koobay. In sha Allahu tacala intaasaan ku simi doonaa. Ilahay tawfiiq allana waafiyo subxana.